Waddankan la yidhaahdo Soomaalida dagaalkeedu resourceka uu loo baahan yahay buu leeyahay. Resourceka maaha qaadka iyo dhulka yare meelaha ka soo baxaya maaha. Resourceka mineraalka iyo shidaalka loo baahan yahay baa ku jira. Waana dhul aad u ballaaran. Dadkuna waxaa weeye waxay u baahan yihiin waxaa ka jira muxuu ahaayey wadaninima ka jirta dadka ogaadeenka oo ku jirta. Hadday maqlaan ilaahay ku dhartay Ethiopia fooda ku qaadanaya. Soo ma fahmin? Marka aniga intaasaan kusoo koobaya.
Jazakallah khayr abti.
Karkariyana waa oday weeye, waa nin aad wuxuu aad iyo aad waa oday weeye. Waa ninka aad baan u dhegeystaa. Sultan, aad baad noo waan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantay Maxamed Cumar. Isug, Maxamed Cumar baan soo gelinayaa.
Asalaamu calaykum, Sultan Dubad.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa ku salaamay aad iyo aad baan adigiyo inta golaha ku jirtaba idiin salaamayaa. Marka xaaladaha ummadeennu in yar baan ku darayaa. Dadkeennu horta marka u horeysa waxay waxan oo dhan oo dhibaato ina haysataa ee middan Xamar taalla iyo middan Hargeysa taalla iyo mid meel walba oo Soomaaliya taallaa waxbay salka ku hayaan. Wax kastoo dhibaato jirana waxbaa dee dadku
Waxbaa koskareey, waxbaa.
Haa, waxbaa keenaya, waxbay leeyahay, sabab bay leeyahay. Wax bilaa sabab ku dhacaa ma jiraan.
Ma Jiraani.
Ummadeennu waxaa u baahan yihiin horta inay maskaxda ka xoroobaan. Qofku haddii maskaxda lagu dego oo maskaxdaada la fadhiisto oo aanad ahayn qof u xora waxa uu samaynayo oo aan u fekerayn wax dhanka wanaagsan aan u fekerayno, qof bani aadan kale inuu kugu inuu ku hago aad ku xiran tahay, taasi waxaad noqonaysaa qof aan jirin weeyaan. Marka ummadeennu in wacyigooda siyaasadeed iyo qofnimo iyo dadnimo iyo diininimo iyo dhaqannimo in kor loo soo qaado ayay u baahan yihiin, maadaama ay yihiin dad aad iyo aad u hooseeya. Oo haddaad dib u eegtid dhibaatooyinkiina soo maray dadka maanta nool, ka soo qaad 88-kii markii dagaalku dhacay iyo 91-kii oo lagu kala noqday Soomaaliya. Qofkii maalintaas 88-kii dhashay waa 35 jir weeyaan, 35 ama 36 buu gelayaa. Marka qofkaasi wuxuu yaqaanaa keliya nolosha burburka ayuu yaqaanaa. Wacyigiisu aad iyo aad iyo aad iyo aad buu hooseeya. Burburka iyo jabhadaha iyo dagaalka iyo qaxa iyo dhul burbursan iyo dhul muxuu ahaa gaajug taallo iyo dad muxuu ahaa isku dul nool ayuu ku soo koray qofkani. Marka maskaxdiisu noqodo xor maaha oo ma aha maskax si wanaagsan u fekeraysa. Dadkuna haddii ay laba waxyaabahaasi oo qofka Soomaaliga aanu xagga u horeyseen faqriga, qofku hadduu faqri ka yahay maskaxda xor maaha, hadduu faqiir yahay xor maaha, sababto qofkaasi wuxuu raadinayaa quutilyoonkiisii buu raadinayaa, noloshiisii buu ka daba ordayaa. Marka qofkaasi xoreyn buu u baahan yahay, xoreyn dhaqaale ayuu u baahan yahay. Qofku haddaanu cilmi kale aanu lahayn oo ama mid diineed ama mid muxuu ahaa adduunyo aanu lahayn, isaguna xor maaha. Oo waxa weeye qofkaas waxa qof kale ayaa u yeedhinaya, oranaya sidana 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 sida. Qofku markuu cilmi leeyahay oo aayadda Qur-aanku hel, hal yastawuuna liyaclamuuna walaa yaclamuun, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi dee kuwa wax garanaya iyo kuwa aan garanaynin ma sinna, ma siman yihiin weeyaan. Marka dadkii waxa weeye qofkii haddii uu jahligu uu aad iyo aad u hooseeyo uu yahay oo dadku aanay dad fara badan sida wax loo akriyo sida loo qoro aanay garanayn, diiniyan aanay diintoodii garanayn, cilmi kale aanay lahayn, qofkaasi jaahil weeyaan, waxba ma xor ma aha qofkaas. Mid kalea jirto iyana aad iyo aad u ah oo cudur weyn dadka ku ah oo ah inay dadku noqdeen dad muxuu ahaa mukhaadaraadka aan ka xor ahayn. Oo qofka bani aadamka ahi haddii uu mukhadar yahay oo noloshiisu uu noqdo qof mukhaadaraad ku shaqeeya, qofka mukhaadaraadka aan isticmaalaa waxa weeyaan xillina weliba keenu waa ka ugu xun oo aan u malaynayo inuu khamrigaba ka sii xun yahay, oo qaadka la yidhaahdo. Khamrigu waa waxaad u xun oo Ilaahay wuu xareemiyey, haddana dhibaatada uu qaadku u keeno dadkeenna inoo keenay ayaa aad iyo aad riiq dadkeenna u keeno soo baabi'isay. Marka waxaad arkaysaa qofku marka uu qaadka cunayo uu doonayo wuxuu ku Kaga khasaaraya saacado fara badan intuu raadinayo shaxaad halka xagaan ka maanta ka qayilaa ayaa qaadii qaadaya, waxaasuu saacado soo raaday. Markuu qaadkii soo helo wakti aada u fara badan oo hadday ugu baaso 8 saacadood, 10 saacadood ayuu u fadhiyayaa qaadkaas. Markuu qaadkaa intaasoo saacadood u fadhiyo, waxaa noqonaysaa xilligiisii hurdada. Qofkaasi wuxuu ku jirayaa xiliyo badan bay kala galaan. Dad bay hurday gelayaan markay qofku intaasoo saacadood soo jeedo oo intaasoo saacadood qayilo, wuxuu noqonaya qofkii, wuxuu noqonaya qof kaslaana oo aan waxba qabsan oo aan shaqaysan oo waxba aan qabsan. Wuu hurdaya, hurduu ku jirayaa. Dadna waxay ku keentaa inay dee soo jeedaan oo ay hurdadu ka tagto, hurdadu ka xumaato oo buro qofkaasi aanu shaqo tegi karo, waxba aanu qabsan karin. Marka ummadeennu waxay u baahan yihiin maskaxiyan in dee loo xoreeyo intaasoo dhibaato oo haysataa. Haddii aanay ka xoroobin, qofkii wixii la doonaa loo sheegaya. Dadkan waxaad arkaysaa nin baa u imanaya, waxaa leeyahay hebel baa inoo imanaya, magaaladaasaa nin madaxa imanaya. Dadkan madaxdana way barteen. Qofka baniaadamka dadkaaga waa inaad barataa, walaalaha waa inaad kala barataa. Maanta adigoo suldaan dubbada, walaalaha maalintay arrintu kululaato, ninka markay dhibaata ku qabsato ka iskaa garab istaagaya iyo ka aanad isku hallayn karin, walaalahaagii hooyadaa iyo aabbahaa dhashay waa inaad kala garan kartaa. Ninka maalintan cadow ku hayo kugu dagaalami kara waa inaad garan kartaa. Ninka dhaqaalo kugu saacidi kara waa inaad garan kartaa. Marka dadkeenna inaynu baranno oo aragno waxay qabsan karaan iyo waxaanay qabsan karin. Marka ummaddani waa ummad aan xor ba ahayn. Qofku haddaan waxyaabahaasoo dhan ay kugu xeeran yihiin, qofku wuxuu noqonayaa qof la leeyahay oo lagu isticmaalayo, oo waxaa laga yaabaa nin baa ku oraya, okay, muxuu ahaa, wasiir hebel baa imanaya. Marka wasiir hebel markuu yimaado maxay weeyaan? Waa in yaroo shanadoo wada socoto weeyaan. Xaqalqaadkoodii bay helayaan, xaqal muxuu ahaa suuqoodii bay ayaantaa helayaan. Marka iyagu waxa la iibsanayo iyo waxa la kala macaashayo iyagu xog midna kama gelin. Sababtoo anigu maanta maxaan cunaa weeyaan. Nin baan maqlay beri laba ninoo Soomaali ahoo dadka halkaas doolay Soomaali galbeeda ayaa waxaa dhacday. Nin baa dee duhurkii markay qadadii la qadeynayay buu yii, war ma qadayso? Wadaynaada ma qadayn buu yiri. Haye, osaanad u qadayn buu yiri. Wallahi de waxaan ku qadeeyaaba waan waayay. Haye, oo maad walaalkaa ku qadaysid buu yiri. Haye, oo saan walaalkay ugu qadeeyaa. Dee xilligaa waxaa socday xilli dadka Soomaalida lagu ugaarsan jiray, itixaad baa weeye ninkaas. Marka walaalkaa intaad askarta u tagtid basaas waxaa tiraa walaalkay waa itixaade ha la qabto. Sidaasaad qaadkaagii iyo ku helaysaa iyo wixii aad maanta ku noolaan lahayd. Marka qofka Soomaaliga mustawihiisa sidaasuu u liitaa, dhaqaalihii baa baaba'ay, shaqa ma jirto. Waxa weeyaan dadka haddaad aragtid magaalooyinka waaweyn ayna waddankeena aad aragtid, dadka shaqeeya waa dad aad iyo aad iyo aad u yar. Warshada ma lihin, wax soo saar kale ma lihin. Marka dadku waa dad isku dulnoola. Inta isku dulnoolaha sahaasi jirana qofku xor uma aha maskaxdiisa iyo waxa uu samaynayo iyo waxa uu diidi karo iyo wuxuu yeeli karo xor uma aha. Waa qof ka baqaya berrito haddaad waxa runtaa sheegtid oo aad cadaysto, war waxaasi waa khaldan yahay naga daayo, war ninkaasi dib inagu wadaa, waxaad noqonaysaa tuka baalacad, dadkaagu waa ku nacayaan. Waxaa la oranayaa ninkaasi tulnimadiibuu kasoo horjeedaa, reernimadiibuu kasoo horjeedaa. Marka dadku waa dadka sidaa iyo aad iyo aad u dhibaatada faraha badan ay haysato. Hala yaabina haddaad aragtaan Xasan Sheikh oo wuxuu doono samaynayo oo dadka siduu doono u cadibayo oo aad arkayso. Maanta waxaan maqlayay Xamar waxaa la yidhahdo shiid shiid baa ka jira bay reer Xamar faadeer lahaayeen. Marka anigu shiidka weli waa kelmad igu cusub weeyaan. Shiidka laba waxyaabood baan u qaanado dadka dee markay dadka dhagxaanta laysku tuuro shiid la yidhaahdo waan maqli jiray. Shiidka kalena waxaan maqli jiray marka wax la shiidayo xagga haruur la shiiday iyo digir la shiiday iyo oo dee marka baan maqli jiray. Marka shiidkii waxaa iiga soo baxday inay yihiin dadku inay uu ka dhacay wax la'aan ay dadku hayso, dadku faqar yihiin oo ay waayeen wixii ay ku noolaan lahaayeen. Marka nimankaa haysta waddankuna dadka waxay uga fekerayaan, way barteen qofka markaad qofkaaga baratid halka ay ka jilicsan yihiin bay ogaadeen, siday doonaan bay waddanka dadka ka yeelayaan, siday doonaan bay u soconayaan. Ma aha dad aan garan karin inay waxay samaynayaan way garanayaan, hase yeeshee waxay og yihiin inay dadkan waxay doonaan ka dhaadhicinayaan. Baahiduna waa halka sababta ugu weyn Faqrigu waa sababta ugu weyn oo qofka bani aadamka lagu adoonsado, oo qofku aanu waxba aanu markuu maanta u baahan yahay qootubiyoobkii u baahan yahay, qofkaasi cidna kama fekerayo. Qofku jirkiisu iibinayaa, shakhsiyadiisu iibinayaa, wax walba wuu iibinayaa. Marka ummaddeenu waxyaabahaas ilaa ay ka gudbaan oo faqrigan iyo jahligan lala dagaalamo, iyaguna dee dadkii la dagaalamay maanta ma joogo. Intaasoo waxyaaba isu keen raacday. Dadkeennu waxay u badan tahay, maalin hore waataan sheegay, dowladahan inagu xeeran oo weliba dalka Etoobiya la yidhaahdo. Etoobiya 35 sannadoodba dowladeenu ay dhacsanayd oo dhan iyo 34-kaa sannadood Soomaali way eegeysay. Soomaali dadkii adduunka oo dhan khaatibay ka joogaan, meel loo dhaqaajiyo waa la waayey. Qof waliba qofku kale ayuu haystaa. Muqdisho oo maanta haysata, muxuu ahaa, magacii Soomaaliyeed haysata oo meel walba wax ka qaban karta oo dadkeeda caloosha soo gashan karta oo gobollada oo dhan odhanka, war maxaad rabtaa, war maxaanu samaynaa, war maxaynu qabanaa, warkee wax ka sawireen. Qofka bani aadamka walaalkaa haddii aad tiraa war maxaynu yeelnaa, ood la tashatid oo la fadhiisato, tira haye, maxaa idinka maqan, maxaanu idiin qabanaa, dowladnimo maxaanu idinku qabanaa, taa waa idiin qaban karnaa, tanna waa idinku soo dari karnaa, kale bisha sanada dambaan idin siinaynaa, maxaynu qabanaa, nala shaqeeya, ciidamo noo keeno, muxuu ahaa, ciidamada xoogga dalka kusoo dara, nimankan argagixisadaha laga saaro. Qofku hadduu handal yahay oo iska dadkiisa uu doonayo inuu wax la doonayo, waa la gaari karaa. Hase yeeshee nin doonaya inuu dad kale u shaqeeyo oo doonaya jeebkiisa waxaan ahayn aan u shaqeyno, dowlad ma noqon karo. Waxa weeyaan Soomaaliyana sida ay u badan tahay, waxaynu haysanaa dhul Ilaahay dihin baynu haysanaa, waxaynu haysanaa xeebtaa dheer. Nin waliba waa damaaciyaya xeebtaa dheer sidii lagu heli lahaa. Markaa Soomaalida dadkii hogaamin lahaa baa ka maqan. Waxa weeyaan dad hogaankooda aad iyo aad u jilicsan yahay, hadday maamul goboleed noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd dowladda sare ee Muqdisho fadhida. Haba ugu sii daraato dowladda Muqdisho joogta oo dadka fadhiya aanay ahayn dad inay lagu hallayn karin, waxar jabtay aan lagu hallayn karin, baa magacii Soomaalida maanta haysta oo doonaya, muxuu ahaa, lacagay urursadaan mooye wax kale aan garanayn, oo aan garanayn Soomaali meeshay u socoto iyo meesha ay ka socoto, gaarsiin kari waayey. Hadeer maanta haddaad Xamar ka baxdid, ceelasha biyaha haddaad gaadhid, markaad dhaaftid waxa weeyaan waxaad gelaysaa nimankii ahaa Al-Shabaab dhulkoodii baad gelaysaa. Haddii aad rabtid inaad kontaroolka Xamar ee bari looga baxo aad uga baxaysid, Balcad ma gaari kartid oo Jawhar ma tegi kartid, kuma tegi kartid gaari. Waxa weeyaan waa inaad diyaarad u raacdaa. Marka ninka madaxweynaha ah ee waddankiisii gobolkii weliba u dhashay, ila waxba waxbay leeyihiin, nin baaba la odhan karaa waddanka uma dhalan.
Hay hay.
Xuduudiisu laga bilaabo ceelasha biyaha ilaa Gaalkacyo waa dhul Hawiye weeyaan. Hawiye ma waxay garan kari waayeen iyagoo inay waddankooda ka saaraan oo ka sifeeyaan, muxuu ahaa, nimankan argagixisada la yidhaahdo, isagoo madaxweynaha oo lacagtii u haya oo talkii jooga oo qabiilkiisii tahay oo weliba uu yahay dadkii xudunka u ahaa ee uu yahay Abgaal, nina uu Abgaal yahay, ayuu waddankiisii iyo dhulkii u dhashay ayuu sina tala keeni kari waayey intuu dadkiisii isugu keeno, waryaara maxaynu samaynaa, sidee waddanka u samayn karaa? Waxa weeyaan ninkaasi xaafadiisana waxba uma qaban karo, Soomaalina waxba uma qaban karo. Waa nin iska magacuyaala oo laynoo keenay oo sawir ah oo Soomaali la rabay in lagu bahdelo. Soomaali uma qalanto isagoo kale inuu madaxweyne ka noqdo. Waxa weeyaan waxay u baahan tahay nin Soomaali kala dagaalama waxyaabaha aan hore usoo sheegay oo ah faqriga iyo jahliga iyo isku dulnoolaanshaha iyo nabadgelyada waddanka soo celiyay Soomaaliya u baahan tahay. Xasanse waxa weeyaan nin diyaarad raac weeyaan. Waxaan umalaynaa wuxuu kusoo koray markii uu yaraa nin faqiir, reer faqiira faqiira faqiira, oo isaga iyo hooyadii iyo aabihii ay kala tageen oo hooyo single mother ay soo korisay buu ahaa. Isagu waxa weeyaan xaggaan wax ka helaa, lacag sidaan u helaa, sidaan carruurtayda aan nolol ugu sameeyaa, sidaan daaro dibadda ugaga dhisaa, Soomaali waxba igama gelin weeye Xasan. Marka rajadeenu aad iyo aad ma wax kale oo soo socda mooyaane, waddanka Soomaaliya sida uu ku jiro waa waddan la rabo in la qaybsado oo la doonayo in qolaba qolo qaadato. Raggii la samayn lahaa ee la kala shaqayn lahaana maanta waa la haystaa. Xasan Sheikh baa ka mid ah iyo Biixi baa ka mid ah oo doonaya inay waddankooda
inay iibiyaanba iyagu dee.
in la iibiyaba waddanka
Kii difaaci lahaa baa iibinaye.
baa iibinaya. Waxaa jira riwaayad baan xusuustaa, nin niman ay ku jireen oo majaajiladeeda ay ahayd sidan ay u dhignayd, oo oday taajira ayaa wuxuu reer buu wuxuu ka soo doonay faqiira ayuu gabar ka soo doonayoo markaasaa islaantii ayaa aragtay odaygii iyo odaygii taajirka ahaa oo wada hadlaya. Markuu gurigii ka baxay bay tiri, "Xaaji Cabaas muxuu inaga soo doonay maanta?"
Waay.
Waxay tiri, "Xaaji Cabaas wuxuu inaga soo doonay," bay tiri, buu yidhi, "gabadheenna heblaayo heblaayo ayuu inaga soo doonay."
Haa.
Markaasay ku tiri oday, "Oo ma hadal baad ku soo celiso? Ma siisay gabadhii?" "Ma siin," buu yidhi, "gabadha ma siin. Anigu iimaan baan leeyahay oo anigu nin la iibsan kara ma ihi, lacagtiisa isaga iskale, anu ma raba inaan gabadhayda hebel la
Raggeedii.
Islaantii baa odaygii ku qaylisootay, "Waryaahe, maantaad Xaaji Cabaas gabadh u diiday? Allah iimaan baanu leeyahay baad reerkan ku rogtay oo annaga nagu rogtay oo gabadhii ku rogtay." Waxay tiri, "Iimaanka haddii lacag la siisan lahaa, haddii nalaga iibsan lahaa lacag la siina, iimaankaba waanu iibin lahayn," bay tiri. "Adna waxaad sheegaysaa gabadhaad Xaaji Cabaas u diideen."
Waa gar.
Marka nimankani waxay iibinayaan waddankaba, iska daa wax kale inay xukumaane, waddankaba way iibinayaan, Suldaanow.
Haay.
Markaa nasiibkeenu aad iyo aad iyo aad qofka waxa weye Ilaahay dadka waxaa la yidhi, Soomaalidu waxa ku muuqataa ninkii Ilaahay xoola la maago dadkeeduu siiyaa, dadkiisuu siiyaa.
Dadkiisu siiya.
Marka haddii Soomaaliya Ilaahay guul la rabo oo la rabo inay dal lugihiisa isku taagan noqoto, Ilaahay waxaa u soo bixi lahaa niman raga oo Soomaaliya oo dadka diintooda iyo dhaqankooda iyo dalkoodaba difaacaya u soo bixi lahaa. Nin leh waddankayga qaata, iibsada, waan idin siin lahaa, aniga igala hadla, aniga igala hadla, anaa saxeexaya sidii dekadii Boosaaso iyo muxuu ahaye tii Berbera, xoogaagayga yaraa hal meel ha laygu qoro.
Iyo taberberabade.
Raggaasi inta ay maanta ina dul joogaan, Soomaaliyey, waxaad ku tala gashaan inaynu nahay dad gebiga waxa weye gebiga marna waa laga laalaabaa, waxa weeyaan gebi baynu ka sii laalaadnaa, haadaan baynu ka dhacaynaa. Sidaasay Soomaali anigu aan u arkaasay in socoto inta raggaasi ay joogaan. Reer aan ogahay ma guuro baan ku soo gabagabeynayaa, waana ku salaamay, Suldaan Balbaaro.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad. Jasaakallah khayr. Yaa waanada wallay ka toobille waa dadka, waa sidaa uu sheegaya de, waa dadka, dadka weeyi, dadka baaba ah. Masaajidku xaare iyo korana waa helay. Yaa awal baanoo rogmad ahaa yaa rogmadna madaxweyne noqday buu. Yaa rogmad aabaheeday, rogmad aabaheeday. Marka waxaan leeyahay inaynu ogaano.
Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
War maanta dee waa lagu wada raagay meesha aaladooda.
Haa.
Way baxaysaa, way iska fiican tahay. Way iska fiican tahay, in badan baa la hadlay dee waxa weeyaan ninkii Xasan Gurguurtay sheegaysay meelaha maaragtay masaajidda wax la gelayay.
Wax la gelayey.
Isagu xalay toddobaadkii haa, isagu waa kii xalay tola dee intoo war kac soco wuxuun dadka ummadda u sheeg baa layidhi, waa la soo riixo gidaar baa la soo taagay.
Wax la gelayey. Waay hay. Waa garta.
Markaabuu wax dee jacbuda iyuu meesha ka wada sheego.
Waa run.
Qoladii maaragtay bacmisharkii iyuu dhinac ka karbaashay, dhinac kale bajaajyadii buu wax uga sheego. Adduunka caasimad ba bajaajku kama shaqaysa, annakaba nii ogolaanay waayo horan niniinaha buu halkaa iyadana la maray.
Bal ka war.
Kow, Itoobiyana wuxuu yidhi dee boogo ayay xoqaysaa buu yidhi. Ayay ha xoqdee, way xoqaysaaye.
Waay. Ha.
Adigu isagu muxuu odhan kari waayey?
Maxaa kaaga maxaa kaaga yaalla?
Ha ama maxaa ha isaga foortimida guda
Isaga maxaa uga yaalla boogaha wuu arkaaye? Muxuu uga hadli waayey boogaha?
waka waxay tiraa Soomaalidu foortimida guda qarsimo way hadda
Nacam.
ayaa tiraa Soomaalidu.
Ehe.
Marka isagu inuu yidhaaho waar anigu dhulkaabaaban aqoonsanayaa iminka haddaan bilaabayaaba aqoonsiga kilinka shanaad Soomaalida ayaaban aqoonsigeyga bilaabaya, hadduu Intaa ku dhawaaqo, dee kaasi arrinka jawigu isbedeli lahaa, si fiican buu isku bedeli lahaa oo sax buu isku bedeli lahaa.
Walaft.
Laakiin muu odhan dee saase oo way xaqaysaa iyo mar hore uu saa yidhi oo waxun u warwareegayaa, weli waxbaa ka siya weli meeshaas waxbaa ka siya meel wax.
Abtiyow, Inagu ma ku dhawaaqnaa maamulka Soomaaliyeed ee Kililka Shanaad inuu ka go'ayo Etoobiya?
Annagu waa ku dhawaaqaynaa oo horaan ugu dhawaaqno. Bishaare kalaan ku hayaa oo jabhaddii xisbigii ONLF baa xaflad weyn dhigtay sanad guuradoodii ayay xaflad weyn dhigteen oo Jigjigaa maaragtay laga mushcaradii, meel kastaba waa laga mushcaradayay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oday garaad ahaabaa halkaa ka hadlo yidhi Etoobiya sida ay noo haysatay ma noqonaysa, annagu haddeeto nabadgelyada iyo wanaagayga hadday doonaydo cadkayga halkaa dhigi weydo, annaguna waan bilaabaynaa buu yidhi.
Raggeedii
Iyada oo wax sidaa waan caddaan buu sidaa odaygaa u yidhi. Dee waan ku diirsanaa annagu hadal cadowgaaga cadowgiisii. Horta waxaad Etoobiya la dagaalamaysa waa Soomaalin bay la dagaalamaysaa. Etoobiyay maxaa tahay wey horta? Tani Etoobiya maxay tahay? Waa 100 qoomiyadood oo isku dhex jirta, war iskuma haysa iyadu, war iskuma hayse, way kala qufulan tahay. Waa dad dargamooda ah. Telefoonada Soomaalidu shaaha ay ku wada cabayaan ay ku wada haystaan, ay ninkii shimbirtii dhawaaqdaba ay u jawaabayaan. Maaha Etoobiya. Etoobiya dad baa qaaqaawan, dad baa siya, dad baa maaragtay adduunba aan war u hayn. Etoobiya xalquunkaydina intaa leeg in yar uunbay maaragtay ilbax iyo wanaaggan iyo waxan uu gaadhay. Haddaba waa dad dergam ah. Inta meesha talisa waa intii magaalooyinkii Amxaarka isqori jirtay beriga hore, intii Amxaarka isqori jirtay oo Oromo ahayd ayaa maanta meesha qabsato wakti heshay. Taa markaad ka kaalayo, Amxaarku wuxuu Oromada ku yidhaha gaalada ah, Ilaahay afkiina maaragtay markay kaniisadaha ku ducaysanayaan wuxuu ku odhanayay Ilaahay afkiina ma yaqaanee afxamashiga ku ducaysta. Ilaa halkaabuu ka gaaray. Ilaahay afkiina ma yaqaanee afxamashiga ku ducaysta ayuu ka gaaray. Marka Etoobiya waa wax isku wada jirta, waa wax qaajaabujaysa, wax dhinac alla dhinac u socota ay kala garanay weye. Kol haddii saa maaragtay sidii Tigreega lagu sii daayo, dhinac unba wada yaacyaacayaan, laakiin madaxa unbay ka dhisan yihiin, hoosteeda war iskuma haysaba. Etoobiya hoosteeda waxba kama jiraan oo waa dadkaa unbaad ka shaqaysa isku xogsida. Wax boolitiigaliya waxaa ku jira Soomaali unbaa jirta, Soomaali unbaa jirta boolitiigaliya isdhexyaacan waxa haysa. Marka halkaa way noo bilaabantay, xilli shanaad way noo bilaabantay, si fiican buu u socotaa. BB, xisbiga BB ee meesha haysta isagaa gacanta ku wada hayo intaa yare Soomaalida iyo Cafarta iyo Adiis buu haystaa iyo Dirdhaba bes. Intaana waa inuu Xasan Sheekh ay ku dhawaaqo waa kilika shanaad waan kaa qaadaynaa, iminkaan kaa qaadaynaa. Hadday ku dhawaaqay annagaa ku dhawaaqayna, annagaa odhanayna kilika shanaad waan aqoonsanay, waan aqoonsanay, annagaa odhanayna oo halkaa kala baxayna.
Raggeedii Oo waa dal madax bannaan, oo waa dal madax bannaan.
Soomaaliduna waa dal madax bannaan ayaan odhanay, annagaa odhanayna, idaacaddeena odhanayno, dowladdeena odhanayso, waan subnaa annagu, waan odhanaynaa.
Haa, haa,
Annagu futada kuma jirno.
haa, haa, ahey, haa, waka waa run.
Raggan madaxda Soomaalida isku sheegaya, madaxda Soomaalida iyo aqoonyaha Soomaalida way odhan kari lahayn wax intaaba odhan kari lahayn. Nin raggaa Kenya ku jira, raggaa dowladda Kenya ku jira ayaaba dhiig daama kuwa halkan jooga.
Haa, haa, waa run.
Ninka Faarax Macalin lalaa iyo raggaasi si fiican ba u hadlaanoo waa rag dhiigle oo wax arkaayo.
Haa, waa run.
Laakiin kuwii dalka Soomaalida joogay ciday doontana ha noqdaan, Soomaali oo dhan, Ciisaanahay, Gadabuursaanahay, Isaaq baanahay, Awiyaanahay, jini ogolasba, waxaasoo dhan waxbaa hoosta kaga jiro, daxiba ku wada jiro, ma hadli karaan, futada meel malaha ku jiraan.
Waa run.
Kuwaasi waa dullu halkaa iga dhig. Marka Muuse Biixi baan usoo noqonaynaa.
Waay,
Muuse Biixi il buu hayaa maanta, wuxuu la tirtirfanayaa docterow, il buu hayaa, il buu hayaa oo waxbaa loogu carab laalaadiyey oo Etoobiya tiri shirkan Qatar maaragtay Turkiga iyo waxaan hadduu hagaagi waaw ninkana iswalwaal xaggan baan calaaquul u soo galayaa.
waay, haa,
Marka adigu dhulka sii bilow baa layidhi, hawsha sii gal.
waa gar.
Ciidan dhab uu qudbalaynayay maanta. Ciidankaas waa ciidankuu mishaarka ka goosan jiray, waa ciidankuu maaragtay silciyey, waa ciidankii ninkii TikToka ka hadli jiray, magaciisu muxuu ah, uu kabaha u keenay. Ciidankaana waa ninkuu Daahir Calis uu kabaha u keenay, uma xasuusid?
Haa, nacam, nacam.
Waa ciidan Daahir Calis uu kabaha u keenay.
Waa ciidankii magaalada Hargeysa looga soo sadaqaynayay, wax looga soo gurgurayay. Waa ciidankii qaban qaran qaran ay wax u soo qaadaysa. Waa ciidankii ninkii afhayeenka u ahaa uu luqmada u soo qaaday, luqmadiina laga qaad. Eeg, luqmadiina ka yaacee laga qaad. Marka halkaabuu isaguna joogaa oo uu tirtirfanayaa oo il buu hayaa. Raggii kale halkan maaragtay dhulka lahaa ee halkaa lagu tuhumaye cere iyo Xirsi iyo waxaan lahaana halkay tegeen waa ka maanta albaabadii loo ququfule ee cabaadka ka dhacay la maqlay la arkayo.
Waa arkay haa.
Bal isku eeg, midna halkan buu tirtirfana, halkana waxaa la geliyey suququl baa la geliyey, suququl ayaa la geliyey.
Waa garta, waa garta.
Marka ninkaa Muuse Bixi lacag xoog lana meesha uu geeyey. Eeg Doctor Dubudow, marka kambani la galayo xoolaa socda, lacag xoog luu meesha geeyey.
Haa
Soomaaliduna waa iska jaahil, jaahil bay u badan yihiin. Hadduu meel qof gaari ku jiro way iska wada imanayaan.
haa
Eeg, way ku soo wada ururayaan. Jacaylo maaha waxaan loogu soo ururayo, jacaylo maaha. In badan baa daawida wadaadkan dheeldheeliyaya daawanaysa. Eeg, in badan baa daawanaysa oo daawadiisa u timid oo kambaaniga marka lagu jiro qaajabgeeska saa iska yimaado, sida odayga mikrofoonka sitee, haddii aad soo bixi weydiin huwan baa tiina. Isagaa huwan oo cadowga gudaha la iska eegay waaba isagaba. Eeg, war iskuma hayo, laakiin arrintu sidaabuu iyuu isagu ugu talagalay, halkaabuu gaarsiinayaa. Ninkii naga horreeyey baa sheego intaa yar ee maaragtay boorka erboorka intaa Hargeysa ilaa Xaashin waxaa ku jira inay baashu bari naga tegin gooya, bari inay naga tegin, waana wada bedilayaadii weyaan halka laga sheegay. Waana run arrinkaasoo way qaateen ragga ciididkii halkaa jooga, way qaateen, dantooda ayaa ku jirta sidaas, waa sidaana qabiilnimo ayay ku wataan. Marka karkaryaha wuxuu ka yidhi baasaboorka reer Somaliland Isaaq unbaa qaatay, soo ma garan?
haa.
Isaaq unbaa qaatay, dadka kale ma aaminsanade Isaaq oo welibana qabiilka Sacad Muuse baan u maleeya haddee dadka kale maba aaminsanaba.
Sax.
Anu mar baan arko waa baasa waa baasa
Wallaahi, wallaahi abtiyo, wallaahi so kumaan dhaaran. Cid sidata ma arag, siduu u egyahay ma aqaan, meeluu yaalla ma arag, cid sidata ma arag, Nacnacda meelaha ay ka leeyihiin mooyaane.
Ha. Anigu dee been ma sheegayo, waan arkay anugu Doctor Dubudo, waan arko waxaan
Walla iga tagay, adaaba arkay, adaaba arkay.
anigu indhahaygaan ku arko gabadh ma garanaysaa berigii Yamantu Jabuuti ku soo qaxday, soo ma garanaysa?
Haa.
Gabadh reer Somaliland Isaaq ahayd baa sidatay baasaboorka, baasaboor madow buu ahaa. Naabalitus baanoo gacanta intoo ka qaadaan saa u eego, waa baasaboor madow. Waan fajaa, waa Somaliland oo dee ma Maraykankaaba ku viisaynayaa ka hel haa Maraykanka la tegayaaba iga tir inay dee ku kala sidatay kani kambaani ku samaynaysa iyo in kale waan garan waayo. Waan yaa waa baasaboor uu madow waa. Marka waa kaas halkaa iga dhig.
Marka siduu u egyahay, ma kii Soomaaliyeedoo la foojareeyo midab kale loo soo magaca lagu qoray baa, ma ka Jabuuti buu soo egegyahay, ma ka Itoobiyuu soo egegyahay?
Haddaba iminka waxa
Ilaa adaa arkay, noo sharax.
baasaboorku baasaboorku waa baasaboorkii Soomaaliya uno
Waa waxaan lagu qoray.
kalarkii ugu madow yahay waxaa lagu qoray Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu qoray ee ayaa ku qoran.
Waa ma u ekahay, ma u ekahay weeyaan, ma u ekahay baa la yidhaha, ma u ekahay,
Kalarkuna waa madow, kalarkuna waa madow ya kaa haa waa madow, Jamhuuriyadda Somalilandna way ku qoran tahay.
ma u ekahay baa la yidhahdaa. Inna lillahi.
Sidaa baan anugu arkay oo waan taabtay oo gabadhii waan ka qaado, waan akriyey inay dee makana dee lagugu shaabadaynaya baan Maraykanka ku tegaysa haa bay igu tiri. Dee waxaan anigu waa shikiyo kani dee meel dee lagu yaqaano ma jirta, xitaa Jabuutiba ma soo shaabadaysee in baan shiray malaa ku kale hoosta ku siiyeysa.
Ahe.
Taasi iyadaa garanaysa, iyagaa yaqaana halkaa la maraan.
Waa garta.
Waxay dee hadduu baasaboorkoogu socdo, waxa Muuse Bixiyo dadkiisu la cabaadayaan ay leeyihiin baasaboorkii Jabuuti baana naga qaaday ay leeyihiin iyo taana isma qabanayso.
Aye. Ayay ku meel mari lahaayeen.
Haa, isma qabanayso doctoro, taasina isma qabanayso.
Waa run. Nacam.
Waxa weeyaan haddaba dee Ciise iyo Gadabuursi ayaan u soo noqonaynaa, soo ma garan?
Nacam. Haa.
Ciise iyo Gadabuursi waa dadka ugu dullisan dhulka, waa dadka ugu dullisan dhulka, siiba inta halkan joogta ee halkan gasha. Waa dad dulliya, waa dad gaajalaysay, waa dad fuqarada ay maaragtay lagu laayay, waa dad meelay u kacaan baan garanay, waa dad abeesadu ay dhammaysay, soo ma garanaysa?
Sax.
Dantoodii inta garanaysa Waxa madaxa ka qabsaday inta kale Hargeysa joogtee Muuse Biixi hoos fadhida ayaa madaxa ka qabsaday. Waxaana ugu weyn odaygii Daahir Rayaale Kaahin iyo ninka kale ee maaragtay madaxweyne ku-xigeenka la leeyahay. Raggaabaa dadkaas curyaamiyey. Marka ay dadkan yar kacaanba waxaa la yidhaha waa waxbaa lagu soo tuuraa, waa reer hebel baa la yidhaha, is baa loola baxa, is ayaa loola baxa reerkaas, waa reer Nuur, waa reer kankaas, waa kankaas. Annagu dee Ciise halkan dega mamaasan badaraxaan iyo Ciise kasi uu iska degaa, waxaan maaragtay reer quraatay ahayn halkan way wada degaan. Marka kani dee Ciise waayo horu ka qoostay, laakiin waxa weeyaan dadkaasi iyaga unbaa lasdhex iyaga unbaa cudur la dhexgeliyey. Beeraley bay u badan yihiin Samaroonkuna. Mar hadduu dadku beeraley yahayna xumaanta jaarkiisa unbuu eegaa, wax kale indho kaleba male, xumaanta reerka agtiisa unbuu eegaa. Waa siday Soomaalidu maanta hubka iskugu wada haysato, ay reerba reer uun ugu dilaayo. Annagu reer baan cadow Soomaali baan la dirirnaa, ee Ciise hadduu jiro cadow Soomaali buu la diriraa, waa kaalay noo gurmadaan nidhaana. Laakiin Soomaalida dhexdeeda iyadaa cadow isku wada ah. Marka kuwani ha tirsan Etoobiyana waxaan leehayba, waar Etoobiyay, Abiy Axmedow ku soo dhaqso, ku soo dhaqso oo kaale dhulka ayaan leehay. Baashu dhinac baa isku rogtay inta hanahanaa la leeyahay. Abiy Axmed imikadaa waxa soo dhaqaaqo. Baashu ha kala caddaata, doctorow. Si unbaa u dhici, wuxuunbaa imani, si unbaa u dhici, runna runteeda unbay tegi, beenna beenteeda. Midna adiis baa aan qabsanay eeg, nimbe ayaankii ayay noqonaysaa. Etoobiyay weerarka soo qaada, waxba yeena dhulka kaa oli. Soomaaliduna maanta dhegtay sidaa u wada taagaysaa, nima meel buu dee ka soo ordi doonaa. Waxa uu keeno Muuse Biixi uu Etoobiya uu ka soo qaado halkaa keeno, khaniimo Soomaaliyeed ayay noqonaysaa, khaniimo Soomaaliyeed ayay noqonaysaa. Weligiiba Feerfeer ha geeyo Itoobiyaanku alaabta halkaa ha geeyo. Haddii aan halkan ka bilowno, isagoo 24 saacadood dhulka ma sii haysanayo, dhulka Etoobiya ma sii haysanayo. Amxaarkii baa ku kacsan, Tigreegii baa ku kacsan, Oromadii baa meel kale kaga kacsan. Marka isagu isagaa naga sii liita maanta, Soomaalidan isagaa ka sii liitay. Waa madaxa sare un waxa la arkaayo, meeluu ka neefsaduu leeyahay. Waa naasi, waa nabi siyaasadeedii Mustafa uu sheegi jiray weeyaan. Inuuna dhulkan qabsan karayna uu iska ogyahay. Waa cajalad kaloo dadka u weerarinaya. Meesha markaad qabsanayso Etoobiya xoolahay haysataa, xoolahay haysato dhulka ku finaasgaraynayso ma jirto. Lughayo iminka inta la dhisi doono, inta la samayn doono, inta kharash ku bixi doono, yaa maalgelin doona? Cidda maalgelinaysa meel litigio sidaa layskugu haysto lama garanayo. Gaadhiga quraata halkaa mara haddaad inan yar uu rasaas ku ano, nabadgelya ma jirtaa loodhanaya. Shirkad kastaba waxay eegaysaa nabadgelyada meesha. Marka boorkan Jabuuti raashinka Etoobiya iyo hubka uga baxa nabadgelyo ku tegaa Addis Ababa, nabadgelyo ayuu ku tegaa Addis Ababa. Barbaraha ubaa kala soo degtay bolo halka ha marayso, ma dhici karayso. Wixii aan bortaanay wanaagsan Etoobiya danteeda halkanay maraysaa, wuxuu doonaba ha noqdo. Laakiin wixii dharka hudheerka iyo waxaaba halkaa la mariyaa. Etoobiya danteeda way garanaysaa. Meeshii nabadgelyaha xoolahaaga miyaad ku aaminay mise kuma aaminaysid, doctoro?
Meesha nabadgelyada leh.
Meeshii nabadgelyada leh ayaad ku aaminaysaa oo kuu soconaysa. Dhulku hadduu khalkhal yahay.
No, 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 miyaan waalana oo ka qaxayaa?
Ma marinaysid. Haa, dee haddaba intan Muuse Bixi unbaa ogole Isaaqo gebigiisu in yaroo maaragtay intiisa yaree wax ka leefleefto maana, inta kale oo dhan Soomaali oo dhan ma ogola meesha. Maadaamay sidaa tahay dee kuma dhici karto. Etoobiya way xisaabinaysaa, iyadu way xisaabinaysaa. Ee waxa la lulaya ee wax laga wadwado waa ninkan Xasan Sheekh baa laga wadwadaa.
Dee waa ninkanayna la hadlay innaga, ninkanayna baabi'iyey. Koranka tiisa waynoo caddahay. Ninka ina baabi'iyey ee marba carab inoola soo fuulaya eele inaad bajaaj wadataanba maaha, waa inaad madhataan ila saas soo hadlayay.
Waka ninkaas safaaradihii iibsaday, ninkaabaa qurunka ku dhex jira. Koranku isagu dantiisu wataa, wixiisa waa waxad oo waa la iska arkayaaba.
Waa kale.
Ama ha laga rito ama yaan laga ridanin, waraabaha wixiisa u qaato oo waa kaalkaa la ordaya. Dee ninkani maaragtay dhinac baa kuu riday ee dulliga ah ee maaragtay jahwaraar kale kugu ridaya, kaabaa ugu daran.
Adeera wuxuu yidhi mataqaanaa, cadowga keliyaynu leenahay Waa khawaariijta inaynu soo afjarro. Hadda dhulkii baa la qabsay, hadda dhulkii baa la qabsay.
Khawaariijtu ee dhulka siyaasadun baa laysku hayaa, dhulka ma iibinba iyagu.
Exactly.
Iyagu dhulka ma iibinba, Amxaarna uma loogayaan dhulka, laakiin isagu intaa buu odhan kari lahay oo maaragtay diyaaradihii waradhaabi buu odhan kari lahay, maxbaa loo dhigtay isaga maanta?
May.
Ya.
May.
Waxba looma dhigin. Dee wuxuu sugayaa isaguna kambaaniga intan oo dhan waxa hore anagu sheegnay, intaa buu sugayaa oo markaa u dambaysu hagelgelinti leeyahay oo uu leeyahay dhulkii baan daafacaya anigaa samayn. Isagiyo Muuse Bixi waa isku system, eeg, waa isku system. Muuse Bixina tani foodkan hawshiisu ku jiraa oo sidaabuu dadka u qalqalinaya. Laba rasaasood baa meesha ka dhacay doonta. Wuxuu odhan doonaa foodkii ma jiray, waa la qaadaco dhulkii, sidan balaaya ka jirtay, waxaa laga footeynaya Barbara iyo Hargeysa faqad iyo Gabiley, inta kaleo dhan waa dhul dagaal jiro ayuu odhan doonaa isaguna. Muusana waanan helen uu odhan doonaa. Ninkii uu afhayaanka ka dhigtayna waa ka intuu isagu kambaanigiisa geli lahaa, waa Faysal Cali Waraabo. Waad kibirteen, waad kibirteen SSC ku lahaa oo waad gafteen oo way nila dheeraatada, waa kii ku hayay. Dad buu eryanayaa kaasi. Koorta kaasi dad buu iska eryanaya, dhulkiisii iyo hawshiisiina waa la wataa. Dee Muuse halkaa isagana u diroodi dadkaa la hada oo isagu dee kambaani kale ku jiraa oo Waala.
Waa garta. Waa garta.
Waa dadka Soomaalidu sacabka u tirinaya. Eeg, Soomaalidu inayna waxba ahayn waxaad ku garanaysaa haddaan halkaas ka soo joognin, waana hadduu halkaas soo joogsado laba eri sacabka unbaa la tirinaya. Dadkaasi waa dadka caynkaasoo waa ka yaa anu 100 kambaani baan usoo joogay Jabuutigan, Etoobiya waan arkay. Sidaabaa laskugu soo urura iyagoo qofna u bootayninba saa ugu soo urura. Hadday Xamar markuu uu ka dhaco qaraxu, dad baa soo yaacoo soo urura. Eeg, dadkaa soo ururaya inuu wax qarax kale dhacayo war uma hayaan. Yacni curiosity-ga Soomaalidu waa caynka halkaa weyn. Dadkana soo ururay iyo waxaan oo dhan waxba kama jiraan. Muuse Biixi way iskoogyihiin inuu gaajo ku dilo, way iskoogyihiin inuu haraad ku dilo, way iskoogyihiin inuu wax walba uu baabiiyey, way iskoogyihiin. Barbara u dambaysay waa kii maalintii dhawatu tegay, biyaha waan u furaya yidhi, biyaha u fur, intii horena haraadku ku laayay Soomaaliya. Marka dadka ninkana hawl buu iska wataa, laakiin hawsha Muuse Biixi waa hawl cadaana.
Ha, waanu aragnaa, waanu aragnaa isaga waynoo bareera.
Waa hawl Cadaan oo haa, wuu bareeray ninkii nin hadda hayga rituu leeyahay isagu. Wuu bareeray ninka. Haa, ninkii nina hayga rituu leeyahay, laakiin qulubka kale halka jiriyo ragga kale Soomaalida ah waxbaan nahay yidhaa, mucaarad baan nahay iyo intellectual baan nahay, waxaasoo dhan waxba kama jiraan, walaa culimadooda walaa kooga kale, waxaasoo dhan waa wada dulli. Ninka hadlaya uun arrintaasi haba yaraatee ma jirto. Ninka damqanaya arrintaas haba yaraatee ma jirto. Inteena adeecadaha ka qaydaysa mooyaane, waxaa kale dhan leader bay u baahan tahay maanta Soomaalidu, leadership bay u baahan tahay, nin halkaas soo joogsado oo si fiican u hadla iyo u baahan tahay. Xamarna inkaar baa ku dhacdayoo meeshii Soomaalida looga talinayay Hawiyaa qasoo dulliya. Eeg, Hawiyaa qasoo dulliya. Farmaajo ma hadli karo, Xamar buu dan ka sugaya. Eeg, Xamar ayuu dan ka sugayaa oo markuu soo gala waa ka lagu yar banaanbaxay, afar dumara loo dirayo, waa meel ma haysta isagu. Raggaa kale ee dhulka haystana Amxaar bay hoosta kaga wada jiraan oo waxba ma hadli karaan. Marka intellectualka Soomaalidu waxba kama jiro, leadership bay u baahan tahay. Annagaa samaynayna hadduu yahayna Ilaahay ha nagu garab galo. Annagaa ku dhawaaqaynaa dowladda Soomaalida, maaragtay kilka shanaad Soomaalida. Halganka waan wadaynaa. Waan ku salaamay dee, gebiginaba waa salaamay, adaacadda waa salaamay, Yaasmin waa salaamay, wasiiradeenni waa salaamay, dabi waan wada salaamay.
Aad baad
Dee doctor, Allah noo barakeeyo meesha.
Aamin, aamin. Yaa maasha Allah, Ilaahayow, Ilaahow noo daa wixii caqli leh ee Soomaali wada. Bal halkan ayaga aan
Dabcan ninkii Muuse Daaquud ahaa dadka wuxuu u sheekaynayaa inuu oog yimi, uu dabcan uu rabo inuu oog halkaas dadka kula hadlayo, laakiin meeshu oogba ma ah sida Corneyl Cabdiraxmaan uu noo sheegay. Corneyl Cabdiraxmaan ayaa dhahay haddaan shimbiro ka baqayo hadhuudh ma beerteen, oogna meeshu ma ahe, waa duleedka Burco weeye, halkaas ayaa oog kale laga sameeyey. Marka Muuse Daaquud isaga beentiisa iyo runtiisa, beentiisaa badan, waana nin beenawaas ah oo munaafaqa. Muuqaalka sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Jow jow. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Muuse Daaquud Ama Muuse Biixi ayaa waxa uu dadka ugu sheekaynayaa waxaan tegay Oog, laakiin waa beentii. Ciidamada SSC nin ah aan magaciisa sheegayn oo ku sugan afaafka hore ee Oog, qorigiisuna uu ku wajahan yahay Oog, ayaan hadda waraysi ka qaadi doonaa. Asalaamu calaykum.
Hello, hello.
Si fiican baan ku maqlayaa, soo dhawow. Marka hore bal Muuse Biixi oogtuma waxay noqotay duleedkii Burcay noqotay.
War magacaygu Cabdiraxmaan weeye.
Haye.
Waa Korneyl Cabdiraxmaan. Magaca Muuse Daacuun iyo noociisa laga qarinayo.
Haye.
Maxaa yeelay anugu haddaa shimbire ka baqaya anugu kuma beerteen, ma garat.
Haye.
Ayaan darrada dadka uu dhex barmarayay reer Caynabood baan ka yeelay iyo reer Oog oo maxaabiista ugu badan aanu ka hayno.
Haye.
Ninkaasu wuxuu marmarayaa Qoyta iyo Laalays iyo intaa Shiikh ka soo rogan uu marmarayaa, ma garat.
Haye.
Markaa Muuse Daacuuna dabar buu la boodaya oo waa iska fatiix uun corona. Halkan horta awalan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, khaasatan suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan
Ford employee pricing is back. Where you pay what we pay. Definitely a great time to get into a Ford. You can
Dubad Qaal oo ninka korankaa in badan ka hadla, odayga Dubad Qaala waa salaamayaa, ma garan.
Haye.
Kaa Muuse Daacuun waxba laysaga tiri maayo, oogna maaha meesha uu taswiirta idinku soo qabtay, waxa weeye waa Qoyto iyo Laalays iyo intaa weeye goboligu degan tahay, ma garan.
Haye.
Kumana uu galo oog baad sheegtay, waxa weeye barnaamij soo dhaafi karo. Annaguna waaba u malmalcunsannahay oo waxa weeye hal guuta urur baa ku filan, urur baa ku filan jamaahiirta ka mida, ma garan.
Haye.
Annaguna hadda Muuse Daacuun aanu kal hore hadda aya baraad ku dulkarsannay, dad wax isaga niyo isaga tirinaya ma aanu ahayn, ma garan.
Haye.
Marka kan waxa uu u baahan xal u baahan. Waqooyigu hadda waa iska kala degan yahay oo dee dowlado badan baa ka jira oo maamulka saliidda qaniga ku ahay Khaatumo State baa u xoog badan oo soomaalinimo iyo cis iyo sharaf leh. Waqooyi Bari iyo Puntlandna iyana waa ammaan oo waa nabadgelyo oo waa barwaaqaysan tahay. Labada madaxweyne oo mataanaha ah, maxaan ku idhahdaa, Saciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ahna madaxweynaha Soomaaliya, hadda madaxweynaha Soomaaliya rasmiga ah waa Saciid Cabdullaahi, ma garan.
Haye.
Madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya, maamulka saliidda qaniga ku ahna, waxa weeye waa Waliyullaahi Mukarama Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiya, ma garan.
Haye.
Aad baan u salaamayaa qolada Banaadirna. Waxaan leeyahay ninka kan ganacsadaha ee tuugga ah, goorta uu qabriyadii batay wax u ballaacay oo raastay, haddana ganacsatadii masaakiinta ay u soo dhigtay. War waxaasi baresidenta ma aha. Ninkaa iyo odayga Aadamadooba baarlamanka Abayuusa, odayga baarlamanka Abayuusa maarag.
Waa odayga Raxaweenka ah.
Ha, xildhibaan uu halkaa ka soo odhanaya, qof uma hadli karo. Xildhibaan baa iga ama xildhibaan.
Haye.
Mas-uul maaha, waa khayr ninkii Faadimo Jaamac Jibriil gurigeedii bay daba dhacay. Araweelo oo PhD holder ah oo guri ka haysta oo gabadh hartiya oo warsangeliya oo jaamiciyadda nadiya oo maxaan ku idhaahdaa qof ilbaxa oo wax kala garanaya oo dadka aflixisay. Waa salaamaya Faadimo Jaamac Jibriil walaashay. Gurigana Aadamadooda moos uu haysan karo. Ergana waxaanu uga nahay madaxweynaha xalaasha ah oo ninka la yidhaahdo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Lafta Gareen oo ergaanu gurigaa kaaga nahay. Ninka macluumka ah ee Aadamadooda gabadha iyada ka haysto, xagga gabdhahana la iskama maro. Waa ogtahay oo ganacsatadaadii ugu badnayd gobollada inay joogaan ninka la yidhaahdo Lafta Gareenow. Ninka Aadamadooba guriga Faadimo Jaamac Jibriil inaad adigu ka keento weeye. Waa erga islaameed baanu kuunahay Lafta Gareeno. Taasina taa weeye.
Okay.
Halkan waxaan ka bogaadinayaa labada reer Caabudwaaq iyo ugaaska guud ee ummadda Soomaaliyeed, Ugaas Axmed Ugaas Maxamed Ugaas Faarax, waa salaamayaa isagana.
Iyo guud ahaanba ismada dhaqanka ee ummadda Soomaaliyeedba.
Okay, hal mid baa ku weydiinaya.
Jaamac Garaad Cali iyo ay ugu horeeyaan.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed halka bandhigii buugga Abwaan Jaamac Jadiye, shahiidkii calaasha ahaa, buugga Soomaali baan ahay la yidhaahdo.
Soomaali baa.
Buuggaas waxtar buu ummadda u leeyahay, bandhigiisiina waa hambalyeynayaa. Abwaankii suugaanta qaatay oo Abwaan Dhacdhacle oo boqortooyada reer Qardhood ahaa, Abwaan Dhacdhacle koobka suugaanta oo booskii gacdiya maanta loo joogaa waa Dhacdhacle weeye. Abwaan Dhacdhacle hambalyaan ku leeyahay, abwaankii abwaanada weeye. Inkaas Soomaali weyn ku garatay waa u feermaynay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynayaa dastuurkoodii Xasan Xabaaloqota uu xabaalay, oo ninkaa hadda dadka shilimadoodii iyo teleefoonadoodii usoo dhigtay. Saaka suuqii Bakaara lagama adeegan. Nin xishoonaya maaha. Haddii qofku hadduusan xishoonayna in layska qabtaa waajib oo shareecada ku taalma garan.
Haye.
Qoladiina Afrika joogta oo weliba Afrika oo dhanba iyo carro faranji intii aan Soomaaliya ka baxsan oo Soomaalida ah oo qurbaha joogta, waa idin ducaynaynaa. Dalka wixii wax taraya oo Soomaalinimada wax taraya oo sharafta wax taraya oo midnimada wax taraya waa jeceshiin, waana u hiilisaane. Halkaa ha laga wado. Dhalinyarada baraha bulshada ka wada dadka kala qaybintiisa iyo qabyaaladda iyo qurub laga hortago. Tiktoklayaasha oo nimanka la yidhaahdo youtuberada ahna waxaan leeyahay, war Ilaahay baa malaa'iga garbihiina saaray oo hadalka aad ku hadlaysaa waa xisaaban yahay. Maa yalfidu min qawli ilaa ladayhi raqiibun catiid. Laba malag baa niman yahow idinku tacalluqa. Ha ka raadinina fuyuus, ha ka raadinina kala qoqobka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan dan u ahayn. Qabyaaladda iyo qurunka iyo qashaabiinka ka ilbaxa. Maxaan ku idhahdaa, meeshii dantiinu jirto iyo hoggaanka Soomaali u suuban oo daniheennu si aanu wadan aynu dee ka mida wadamada dunidaynu nahaye, meesha aynu naallo dhalinyaro idinkaa waxbarta ee idinka qaada meesha aynu maanta naaliya abaaska midnimada Soomaaliyeedna u heeliya. Intaasi ayaan kasoo gabagabaynayaa, waana salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Ilaahay khayr badan haydi siiyana.
Haye, haye, haye walaal, soo dhowow baan ku leeyahay. Dabcan ninkii Muuse Daaquud ahaa dadka wuxuu ugu sheekaynayaa inuu oog yimi, uu dabcan uu rabo inuu oog halkaas dadka kula hadlayo, laakiin meeshu oogba ma ah sida Corneyl Cabdiraxmaan uu noo sheegay. Corneyl Cabdiraxmaan ayaa dhahay haddaan shimbiro ka baqayo hadhuur ma beerteen, oogna meeshu ma ahe, waa duleedka Burco weeye, halkaas ayaa oog kale laga sameeyey. Marka Muuse Daaquud isaga beentiisa iyo runtiisa beentiisaa badan, waana nin beenawaas ah oo munaafaqa. Muuqaalka sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsii. Jow jow.
Waaye.
If somebody tells me they hate my design,
Noo yara saaro ninkii dhaqle, ninkii koran dhaqle, bal aynu eegno.
Adeer, dagaalku markuu socdo, dagaalku waa dagaal ilaa guusha la gaaro ma dhammaado. Goob walbana goob maalin waxbay ku gaadhaan iyo goob yar oo maalin wax ka dhacaan ma aha wax la yidhaahdo waxba dhacay. Qaar kaloo ka dhici doona, kuwa kalenu geli doonaa ilaa aynu gaadhno Somaliland oo dhan qarannimadeedii 60 kilomitir la helana, taasaynu wadaynaa.
Oya.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wakaas. Cabdiraxmaan Shotel, laba Cabdiraxmaan baa soo daayey.
Iyo waqtigaa ku jirta ama khayr iyo busbus iyo barwaaqaan idin rajeenaya deyntiina caadiga ahayd. Waxaa intaa raaca askarigii waa arkayseen inuu Caynaba iyo Oog iyo tegey. Caynaba wixii ka qabsaday oo yidhi kuwii la socday la sii diray geeya shaaxibada iyo xalliyi xinif iyo baa caliduulduul iyo dadkii la socday la sii diray baa ka hortegay. Cid kaloo saf u safar ma jirin.
Cali Duldul mama tegi karo.
Cajiib ah.
Xabad baa lagu dhufanayaa halkan kaga soo ridaya.
Caynaba la dhex maraya.
Wallaahi qofkii madaxweynaha, wallahi waa rag, wallahi reerkaas waa rag inta qofkii madaxweynaha, qofkii madaxweynaha fartayna ku ridayna, ku dooranay, kuna ridayna. Iskuuladii ayaa la mooyaane intii kale Hormood iyo waxbaa la laayay. Soo baxa kuwa meelaha fadhiya iyo maqaaxiya iyo gurigood saf waxaa ka qabsada waa arkaysaa. Gobolnimo iyagu ku maslaxday iyo difaac dal. Gobolnimo Caynaba halkuu dhigo waa la ogaa.
Nacam.
Mana siinayo, waana ogyihiin.
Waana ogyihiin.
Waana u sheegeen difaaca dalkana in dagaal oo iyaga geliyo ma ogola. Nabad bay qaatay reerku. Reer kala beerbeere maaha, reer laga hoos bixi karana maaha. Runtaan idiin sheegaya, reerkan anigu waa la soo dhaqma dhaqma dhaqma, reer kala hadlan maaha. Dee horta afar meel walba waa ku jira, sida bakti dhigaweyn iyo Calimadhana iyo ah Genyasha Axmed iyo Xinif iyo Ina Baandare iyo
Zamaan.
Kan timaha cadayda waxbaa la taliyaa ina Murtid Madoobe iyo cid walba waa reer walba waa leeyahay afar caynkaasoo dee iyaga calooshooda. Laakiin runta u sheegeen og buu tegey. Horta xeero ciidan uu tegey iyo ma tegin, magaalada dhexdeeda buu tegey oo waxoogaa loogu keenay qiriqeedka Itoobiya laga keenay baa la yidhi salaanta bixiya. Wixii noogu fatahay, wixii qorshihii u qorshaysnaa buu fataha soo hungaaca. Wuxuu yidhi sida ugu dhaqsaha badan baynu u tegaynaa Laascaanood iyo guushii u soo ceshanaynaa. Haddaba fiirsada, waa qorshihii u qorshaysnaa. Wax uurku jooga jecel iyo afku kaacdaa baa la yidhi. Uu soo fataho, soo hungaaca, weli halkaa uu sheegay kamuu hadlin ilaa iminka. Bal sida maxaabiista loo soo dayn lahaa muu arag hooyooyinkii raggooda xidhan yihiin iyo carruurtooda ku goblamay inay ku dhinteen dagaalka iyo inta dhaafada iyo kama hadlin. Sidaasuu weliba ku doonayaa, laakiin way is yaqaanaan. Reer loo gabado maaha. Taagan hadda waxaanu kusoo socdaa ciidamada SSB, waa ciidanka Habar Jecle madeedinaga ah, kuwaasina kaan casbay siinayaan iyo Qorilugud iyo ugu sii socda. Waxaa halkaa ka cad markuu leeyahay guusheenu deg deg baan u soo ceshanaynaa. Guushi guulu soo ceshanaya ma jirta, waa kororsi. Wuxuu yidhi Caynaba markuu joogay 2 sannadood baa laga kordhiyo, wax intaa ka badanina waa xaaraan. Haddee Haddana wuxuu ku leeyahay guushii baan soo ceshanaynaa ciidan sida ugu dhaqsaha badan buu yidhi.
Munaafiq, munaafiq laba. Champion yaa ku tegay.
Doorashada horteed buu dagaal qaadaya, 1000 jeer baanu idiin sheegnay, laakiin halkuu ka qaadaya? Reer bari ma ogola dagaal. Laga soo bilaabo beriga Hargeysa lafteeda berigeeda ilaa halka ugu dambaysa ilaa Sanaag, wixii hore taga tagay. Wax damba dagaal reerahaas qaadayaanoo jiidooda dagaal ka dhacaysa ma jirto. Halkuu dagaalka gelinayo isagaa sheegi.
Isagaa sheegi walle.
Meel walba sidaasaa loogu soo cago, meel walba sidaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Ayaa waxaan u sheegayaa Dhulbaantaan daba la hadlaya. Waad maqlaysaan reer Qurulugudow, imikaba layma sheegin ha odhan iyo maan maqlayn iyo layma sheegin. Haddii ninkaasi guryahayaga yimaado, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha, ogaada. Dhulbaantaan soo fasaxaya, Qorilugud baa gacanta lagu dhigaya haddii koranaq la yimaado. Ogaada, waa degniin baan idiin sheegaya imikaba solomada weyn. Hadduu yimaado, wixii meeshaa ka dhaca layma sheegin ha odhanina iyo maan maqlayn. Cabdimadoo baa qabsanaya, ogaada, aan gacanta u gelinaya. Ragga yaga rag ninkii haystay haddaa guryaha yaga keentaan, ragga yaga ninkii laayay haddaa guryaha yaga keentaan, waan qabyaalad hadlayaa imika, waan idiin digayaa, digniin baan idin siinayaa. Maan maqlayn iyo hebel buu ahaa iyo Bare Cabdilooha, Xasan Cabdilooha, annaga ma ahayn, maa maqli karo. Haddadaasaan soo fasaxaya Caligeri iyo Hagaro iyo Wacaysi Adinle iyo Khaalidi soo daynaya. Ogaada, Afarta kooniba horfa aan ka soo daynaya galgal iyo meel walba. Warulugudna waxay noqonaysaa gelgelin. Ninkiina laayay ee ragga yaga dhiibay ee aad og tihiin, haddaa guryaha yaga keentaan solomada weyn, wixii kugu dhacay shaqadayda maaha. Wallaahi yo bilaahi, muxuu ahaa, sidaadii ayaad xashir halka ugu sokaysaad gelaysa. War ma ninkay aanu ogayn ee ragga yagii meel la kaga warramay, meel la kaga hadli waayey, yaa guryaha yaga keenaysa? Bal ninka keenaan eegaya haddaba maanta wa sunna Allah. Haddadaasaan fasaxaya, sii daynaya. Layma sheegin iyo maan maqlayn, wallaahi ma maqli karo. Waxaad tihiin dugaag saqajaamiina bilaa asala aan dad ahayn, oo haddii aad dagaalamaysaan sanad baa fadhideen, maxay u dagaalami weydeen? Maanta guryahayagii ayaa doonaysaa inaad keentaan doofaarkii doofaarku dhalay ee raggayaga hayey, dhiibay raggayaga. Ogaada wixii meesha ka dhaca. Maan maqlayn. Hadda eega, waxay moodayaan inaan khiyaal kula sheekaysanayo. Haddaad qaxi weydaan oo maatadiinnu yaabi weydo, aniga qabsada. Haa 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 ha, waryaaha, ninkaa greenka ah ee birikinaasaya ee hubkii iyo canshuurtii haya iyo dadka iyagan baktiyey ayaa kula warwareegaysaan guryahayagii, soo maaha? Waxbaa iga siinin aniga. Gacan nin kasta oo qaylqaylinayana Dhulbaanta gacanta kusoo dhigaya. Annagii baa dulmi dulmi noogu soo daraysa. War madayuus baadna mooda la rarto oo Hargeysa looga soo dira message, oo ninkii kaga soo cararay Xamdi uu maanta maxaanku dhahday idinku wareegaalaysto. Haddaad dili weydaan, idinka idiin taalla. Markuu jidka aad jidgooye u geli weydaan, waddooyinkana miino u dhigi weydaan, oo rafi oo isla garaynaa aasa koran yaanu iman isagii ayeydii toona iyo mujrimka ahin dila. Waa dili weydeen. Wixii idinku dhacaa aniga shaqadayda maaha. Aad soo daysaan wixii idinku dhacaa, anigu idinmaan geysan imikaba. Galgal bay fadhiyaan, meel walba way fadhiyaan. Waa nimankii aad garanaysaan habeenka madow mud soo raaci jiray walwalka ya. Marka koronow malaawadkii baa ku wadaadnada waxaad is leedahay waxbaad ku darsanaysaa baan malaynaya. Waa haddii dededde jiro, haddii kalena SSC yaanu fasaxaynaa annagu. Annagaa la doonaya dhiiggayaga xaabaa laga dhigoo la shitay, iminkana waa lagu kororsanaya. Farid faridla intii laydinku kororsan lahaa anaa bilaaya idin gelinaya. Haddaba intii galbeed laydinka raraa, bari haydin rarto. Anaa run idiin sheegay. Intii Hargeysa lagaa raran lahaa, Laascaanood ha ku rarto. Run baan anigu idiin sheegaya. Intaasaan saaka aynu ku soo gabagabaynaynaa, waayo dad aan xoroobayn oo aan asal ahayn oo annaga magacayaga sheeganaya ayaa doonaya xanjayra meel ugu dhegsatan inuu dadkayaga ku isticmaalo, ya inuu dadkayaga. Bal ka war. Wallaahi billahi, haddaan idin soo gelinaya, wallaahi waad yaabaysaa. Markuu dee Gabiila iyo dee hayweyada madow iyo meeshan uu marayo ee ay dul taagtaagan yihiin, gurigoodana iyo garacdoodana ay gubayaan, laleeyahay Caynaba.